Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda suxufiyiinta ku xidhan magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ay maanta soo saareen ayaa waxay yidhaahdeen: Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa qaran sida ku cad xeerka komishanka xeer lambar 39/2010 ayaa taariikhdu markay ahayd 17-kii bishan afraad 2020 booqasho ugu tegay wariyaal tiradoodu dhan tahay 15 saxafi oo lasoo xidhay 13-ka bishan afraad 2020, kuwaas oo ku xidhan xarunta dembi baadhista CID da. Saxafiyiintan oo badankooda laga soo qabtay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa hortiisa, iyaga oo war ka soo diraya shaqaaqo ka dhex dhacday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba xubnaha ka socday Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka oo waraysi la yeeshay suxufiyiintaasi waxay u xaqiijiyeen inay si wanaagsan ula dhaqmeen ciidamada kala duwan ee gacanta ku haya. Sidoo kale waxay komishanka u sheegeen inaanay jirin wax xadgudub ah oo ay ciidanku kula kaceen muddadii ay xarunta ku xidhnaayeen, inkastoo ay komishanka u sheegeen inay cidhiidhi tahay goobta ay ku xidhan yihiin una baqayaan xaaladooda caafimaad. Sidoo kale kulan uu komishanku la yeeshay taliyaha xarunta dembi baadhista wuxuu u xaqiijiyey in loo oggolaan doono booqashada ehladooda iyo qareennadooda. Komishanku waxa uu si gaara ugu kuurgalay xaaladda caafimaad ee suxufi Maxamed Cabdi Sheikh oo ka mid ahaa suxufiyiinta ku xidhan xarunta dembi baadhista. Maxamed wuxuu komishanka u sheegay inuu leeyahay xanuun dhinaca caloosha ah, laakiin uu waraaqihiisa caafimaad u gudbiyey dhakhtarka jooga xarunta dembi baadhista ee CID da, islamarkaana ay si wanaagsan ula dhaqmeen ciidanku, loona ogolaaday dawooyinkiisii. Saxafiyiinta waxaa maxkamadda gobolka Maroodijeex la horgeeyey 16-kii bishan afraad 2022. Haddaba Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku wuxuu ku baaqayaa in saxafiyiintaas xidhani ay helaan cadaalad sugan. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamriibaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.